Aygaan gaari ku jiro laba gooraan gafana telefoon u diray, ma iga qaban. Hadda waxaa u malaynaa caaw dagaal xun baa noo kala dhicinaysa. Wiilkan soo socda ilaa yirahdo kolley wax baan miiska ka soo saaray, been idiima sheegay.
Campaign wax uu hadda noo hayo ku horo taga ma jirto. Gabadha adeerka aan u Qadre Iimaan oo tiri Cali baan u kici, waxba Cali inooga doona, aniga fikirkaan Cali ka qabo.
Waxaan isku diyey dowladda caawda khad meeshay taaganta waaba dabayaaqadii moogta. Hadda gugubka ay sheegayaan baa hadda la holhoolanaha. Waxaan isku diyey anag bal hataa gugubka inaan wax ka gaarno oo bal ka soo qaadano, bal wixii kale wardaasho Ilaahay baaba hayaa, wax dambe baa moogta.
Shilinkiisee ma rabno, laakiin hadda hal kuuro oo Qaasin leh annagoona ka tashan, ilma adeeryaal ha nagu shubina god.
Tan dambe nin walba miiska soo fuula ha soo ciyaaro, tolka hala saman xirto, tolka hala dhex maro, walaalayaal hala dhaho. Anag saasaan ku kalsoon intaan dhow soo noqon dhihi kara Cali Bilow dhisa. Laakiin hadduu isaga naftirkii uu xoogaa socodkiisa uu xumaado, ani hataa way uu ceeb ay ugu noqon, keligay ma imaan kara, soo maha?
Ninkii Qaasin danayna waa inuu inii imaado. Markuu inii imaadona aan ka tashanno, hal meel aan marno, haddaa council tahay, hadduu ku kale yahay. Aniga raalli kama ihi hadda Cali ha loo kaco. Maxaa 5 bilood baaba usoo hartay? 5 bilood muxuu kuu qaban? Maxay wuxuu na siin karo? Geeda hadduu noo qoro ewel uuna siinin, maanta maxay ku tari?
Idinka ballan idinka qaaday hadda sidaan daan noqdo, Ilaahay nabad iga dhigo. Bal hadda wixii ka bilowdo orodaan muujinay waxyaalihii berigii ballantii, bal wixii laga soo gaari karo inay horta xoog soo saaraan isku dii taas ida insha Allah faataxa igu soo kaalmeeya.
Amuu hadduu na siinayo shantii sano uu noo liibayn dadkii uu siiyey, Khadri Imaan ha ballan qaad inayna shantii ka soo liibayn sana oo na soo dhaafo, kama soo liibayn karto, mana la siinayo. Aniga waxaan qabaa wala gabadha adeerka aan u ahay waxba magaciisiya isku khasaarin, faraha ka qaad, ha nooga doonin waxba, kamana rabno.
Hadda saa maqlay odayaasha badi dhaliilay muujinayaan. Dhaliishana waxaa keenaya haddiiba cidda marka horeba sidan oo kale marka siyaasad la gaalo isku duubneen oo hal jid iyo hal nidaam la lahayn, ciddii waxaa laga yaabaa wax badan baa fakan dhexdaa wax laga bixin, wax nidaam oo ku hagaagsan midna male, xubinaa la qaybsan kuma jirto.
Mana na rabo. Ma inuu ku arkaynin bay kula tahay magaaladan u ogeen, dadkan u ogeen. Markii inta maraaya buu socday ninka aan dhahay wey dowlad dadka bari adi yaan lagu baryin. Niman oo shilin usoo shilimo usoo dhiibaa u kaambeen gareeyaan. Hadda ma soo dhex kici karo, caawa qodhan ma dhex kacayo. Maadaa noo kaxay marka faraha ka qaad, waan kuu ducaynay, dantaadii ninkaadii ka hadal.
Wax baa korkaa lagu qaybsan, waxba kuma lihid. Waxaa mar kasta u qadayo dhalinta hadda qoyskan badi ay u qatanta horta waxaasaa ka mid ah Maxamed Qaasin oo berkan jiidan Balambala badi way qatan yihiin.
Marka aniga kuma telinayay Cali ha loo kaco, maba ku telin totally, ma fahantay? Ninkii kaloo Ilaahay u qoro caawdaa baan raacayna.
Waxaa u qatan tihiinna waxaa idin yeeli nidaam darrada. Marka ani inaa maanta arrinta hagaajisiin, wixii halaabji haddaa dib habeen iskugu samaysiin, ani aadaa u fiican.
Hadduu isaga na rabin, annagana ma rabno. Wixii hadda ninkii u kaco waxaan u arkaa nin baryay sakaraad eh, sakaraadkaasaan diidanahay. Hadda la baryi hanoo baryina, haddi waa nooleen ewelbe hortiisana waa nooleen. Haa, ka daaya ninkaa baryada, sababtoo indhaha malo, dhagaha malo, wuu yaqaan meeshan, aad buu u yaqaana. Marka waxaan diidanahay ninkaa hadda aniga maba rabi hadda waan ku in la baryaan diidanahay. Waa barya haddii kolley la baryan oo Qadre ay damcaa inay saa yeeshana, shantii sana ha ku dhufato dadka ay ka qortay, waxa waa inay siiyo waa lacagtanada, ilaa dad buu ugu shubaaye. 15 ruux, 15 ruux buu tuuladan u qoray, 15kii dad buu siisanhayaa. Way qoran yihiin, faalka wuu yaallaa. Intaana tuuladana loo qoray lama siinin.